Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maalinimadii shalay soo gebagabiyey wejigii koowaad ee kaadh qaadashada gobolka Sool. Sidoo kale mas-uuliyiinta komishinka ayaa sheegay in qaybo ka mid a gobolka Sool muddo kordhin loo sameeyey.
Maanta waa Axad, 14-kii bishii Maarch 2021. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, halkaas aanu kusoo gebagabeynay howlgalkii kaadh qaybinta ka socotay gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Saaxil. Waxaan mahad u celinayaa ciidamada qarabka sida, shaqaalaha komishanka, cuqaasha, culamaa diinka iyo dadweynihii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Mahadda ugu weyn Ilaah baa leh, mahadda labaadna waxaa leh howlwadeennadii nagala qayb qaatay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhallinyaradii firfircoonayd ee ka socotay jaamacadaha dalka ee ilaa markii aanu hawshaa bilownay sida heeganka ah ee howlkarnimada ah hawshaa iyada nogala qayb qaadanaysay. Maanta waxaanu soo gebagabaynay oo ilaa shalay noo soo xiranayay dhammaan goobihii gobolka Sool oo dhan oo dhammaystiran. Iminkana waxaanu dib u bilaabi doonaa 7dii casho ee dambe ee ay sii oolayeen afarta caasimadood ee gobolka Sool: degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada Taleex iyo degmada Xudun, halkaas oo la dhigi doono kaadharkii soo noqday ee aan la qaadan, ayna ooli doonaan muddo 7 casho ah. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu bulshada ogeysiino in wakhtigii 3da maalmood ahaa ay soo dhammaatay hawshoodii, xalay lasoo wada xirooday, ayna berri bilaabmi doonto muddadii 7da cisho ahayd oo goobo kooban ah. Degmada Laascaanood waxaa la dhigi doonaa afar maga afar goo saddex goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo hal goob oo kala baydha. Degmada Xudun, Taleex iyagana min hal goob baa la dhigaya. Degmada Caynabo laba goobood baa la dhigayaa, waa War Idaad iyo meesha la yidhaahdo Caynabo gudaheeda. Waxaan bulshada ku boorinaynaa inay kaarka wixii haray qaataan. Wixii hore way qaateen, intii hartay 7daa cisho in qof kasti meeshuu joogaba uu ka yimaado oo uu kaarka qaato. Aad baan arrinkaa ugu boorinaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa halka shaqaalaha, ciidamada, bulshada, cid kastoo ka qayb qaadatay in hawshaasu sidii loogu talagalay ay u hirgasho. Ilaahay nabad buu inoogu soo dhameeyey, si wanaagsan bay hawshaas usoo qabsoontay. 7da cisho dambena waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka wanaagsan inay inoogu soo dhammaystirmi doonto.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.